Etoobiya iyo cadow kasta Xasan Sheekh asaa ka cadowsan. Anaa hadda dhahaaya ciduu madaxweyne u yahayna ma
Waaya.
Jirto. Xoogu kursiga ku yimid, heer hebelow kusoo koray.
Etoobiyada macnihii hadda macnihii ay khaa'iniin ay nooga dhigayaan kuwa raacay, ma arkaysa macnihii iyagu waxay Itoobiyaanku sameeyaan iyo waxay iyagu sameeyaan yaa daran, yaa dadka kufsada, yaa isbaaro dhigta?
Ayagaa daran waxay iyaga suubiyaan. Kaale waxaan ku weydiinaa, macalin Aadanow, Gabre markuu madaxtooyada calanka ka taagnaay oo farta wax ugu fiiqi jiray oo dhihi jiray bistoolada uu madaxa oga wadahaayay, ilmihii uu dhalay baa waxa wada caytamaayo oo ku dhahay Etoobiyaan ma rabno. Ayagii Itoobiyaanka ayaa ku dhahay Etoobiyaan ma rabno. Gabre meeqa ilmou dhalay? Iyo ninkii la dhahaayay Mihiige oo ugaadhayska ahay, soo tii gabdho loo geynayo, meeqa sanow joogay? Ilmo loo dhalaayay, ilmihii waa wada qaangaareen, 18 sano, 20 sanay wada jiraan, wada wacallo waaye. Aniga mee wixii baa noo sheegayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa, Shamse Xuseen ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Xaajada meel saray gaadhay. Waxaa weeye dalkan wuxuu la dhismi waayey xaqiiqada bannaankay soo baxday cawada. Laakiin war Cabdirashiid Jilaay Digil aw Miriflow ma saarateen brofaylada mise ma ogolidiin? War Cabdirashiid Jilaay ma saarateen sawirkiisii? War ninkaasi macnihii berri waxaan rabnaa meel walba inaan ku aragno, meel Ilaahay keeno. Cabdisalaan, soo dhowow, maxaa kaaga baxaya tahdiidka taagan?
Mahadsan tahay. Akhyaartana kulli waan salaamayaa, meelay joogaanba waan salaamayaa. Horta maxay ahayd arrintaa hadda laga hadlayo? Horta nimankan baarlamaanka oo hadlay oo markii sharciyan loo leexdo oo ilaa wixii kolley waxa weeyaan sharcigu waa wax muhiimsan weeye. Waxa weeyaan meeshan dowlad baa ka jirtaa, dowladduna waa federaal baa layihi. Federaalkana qolo walba xildhibaanay leedahay oo xildhibaanadeedana matala. Xildhibaanadoodu marka alwaax meesha iska farfadhiyey maaha iyo bal meesha iska yaalla maahe, waa dad damiir loo dad matala waaye. Dadkay matalayeen hadday u hadleenna xaq bay u leeyihiin, waxay ku hadlaanna in lagu tixgeliyo xaq baa loo leeyahay. Laakiin maxay ahayd haddii fakarkii ay ku hadleen la yidhi muxuu aha xilka ha looga qaado, taasu dee xataa militarinimo ma waa doqonnimo daciifnimaa weeyaan.
Cabdisalaan, laakiin waxa xilkaa laga qaada dhahaya in ay beeshii madaxweynaha tahay Hawiye yihiin.
Ha, waa midaan ka hadlaya, waa leeyahay waaba daciifnimo dee, macnaha dadkan Beel bay matalaan.
Ee handadaad iyo dil. Ee handadaad iyo dil.
Aniga maanta
Haye.
Aniga maanta markaan reer Puntland baan ahay, markaan Puntland aan waxaan ma geydo oo aan ka hadlo dee masayrkii Puntland baan ku hadlo oo soo dirsaday matalahaan oo kalean ka wada. Inkastoo annaga horta annaga reer Puntland bahashan mar horaanu aragno xiriirka u jarnay, macnaha waxaan Xasan walaaqayo lugta ku walaaqayo annagu mar horaan ka gaashaamanay, go'aanna ka qaadanay oo xiriirka u jarnay. Madaxweynaha Puntland anugu muxuu ahaa taageerayaashiisa inkastoo aan ka mid ahayn, haddana go'aanka waagaa u qaatay aad baan ugu taageerayaa oo wuxuu ahaa go'aan, sababtoo ah waxa weeyaan Xasan waa jirjiroolo, marba dhinac buu kaa soo gelayaa, lug kala bixi maysid. Wax ummadda danu ah oo muxuu ahaa male aqoonu ummadda ku sehejo iyo caqligu ku jiheeyana ma laha. Ninka madaxweynaha ummaddiisa inuu jiheeyo, horumar u jiheeyaa la doonaya, lama doonayo inuu iyagii ku meeraysto, iyagii cadow ku noqdo, ayagii isku diro oo ayagii maalinba intuu qaato. Midda kale, Xamar waxay noqotay in laga tashado waayo, waxay noqotay meel qolsayaaro ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Muxuu ahaa magaalo madaxda iyagaa degan, muxuu ahaa unukaale bay leeyihiin, wixii dadku soo doorteen oo kullina halkaasay ugu xeraysan yihiin. In la laynayo argagixiso lagu dalbanayo iyo in si qarsoon iyo si dadban iyo si toosaba loo laynayaa loogu hanjabaa. Wax ma garanaysaa masayr ay leeyihiin halkaas waxa ka dhaba, waxa hadda ay leeyihiin see u hadasheen baa ka dhaba. Marka horta Xamar magaalo madax ma noqon karto, bahashaano dowladba ma noqon kartaba, sababtoo nimaad adiga qori kuu sita dee madaxweyne uma kuuma noqonayo, masayrkaagana uma dhiibaysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badanna waa ku celiyey, tanu dowladini maaha, dowlad laan baa dhaanta, sababtoo iyadii baaba weerar kugu ah oo cadow kugu ah oo ku doonaysa inay ku disho oo adigii doonaysa inay ku dulaysato. Marka waxaa soo haray tan kale Itoobiyaanka markaan usoo noqdo, nimankan waxoodu la jiifiyaana bannaan waayo. Hadda ka hor xilligii Cabdullaahi Yuusuf uu muxuu ahaa oo Itoobiyaanku waddanka soo galay, Shariifka wuxuu oran jiray waxaan ku dagaalamaynaa ama Daaraweys iyo nimankii maxkamadaha sheeganaya muryaangarayda waxay oran jireen maxay haytoy Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Cabdulaahi markuu xilka ka degay, ninka la yidhaahdo Shariifku kursigii buu ku fadhiistay Cabdulaahi ka degay, Etoobiyaankiina iisoo badiya buu yidhi. Muxuu intii kale hore ka badan iigu soo daray, iisoo badi, waaba igu yaraadeen, iisoo badiya buu yidhi. Waa ninkii shalayta ummaddii ku halligay, dhameeyey, hataa Daacish iyo Al-Shabaab iyo belodha iyo muxuu aha Moryaangare iyo balaayo dhan isku dhex jirtay. Waddanku maanta heerkaas inuu soo gaarana waa ninkii muxuu ahaa ka shaqaynayay, macnaha iisoo badiya buu yidhi. Hadda Itoobiyaankan waxaa loo diidayaa may iyo muxuu ahaa Somaliland iyo Puntland iyo maamullo xiriir lahaa laga ururinaya, laakiin ayagu hadday relationship la yeeshaan, muxuu ahaa noo soo badiyay odhanaya. Waa u badannahay kuwan, intaan waa nagu yar tahay, muxuu ahaa noo soo badiyo, in ka badanna noo keenay odhanayaan. Marka waxoodu waxa weeyaan Etoobiya maxay ahayd waddankii gudihiisii bay joogta. Xaggee lagu arkay ninaad leedahay cadow baan nahay oo muxuu ahaa adiga xataa safaaradoodii shaqaynayso, maxay ahayd toy shaqaalahoodii meel walba joogo, waddankii gudihiisi joogo, peace keeping ka mid ah, ciidamada nabad ilaalinta ka mid ah, dadkiina waxaa loo tusayaa cadow baa loo tusaya. Xase haddii albaabka laga guri lagu xirtay Etoobiya waagu tegay oo muxuu ahaa ayaan xoogaa albaabka lagu xirtay oo iga soo gaara Ismaaciil Cumar Gelayo, Etoobiya ay xoogaa u cagajuglaysay. Dee hadduu tii leeyahay baan ka arsanaya, dee shaksi iyo Soomaaliya keebaa weyn? Soomaaliyaa weyn. Maxay ahayd toy waxa weeyaan kolley waxa weeyaan laba biyo. Maxay ahayd adigu haddaad isxushmayso oo madaxweyne adigu isxushmaysan noqdo oo adigu dalkaaga xushmaysid oo dadkaaga xushmaysid, adigana respect baa ka helaysaa, xushmad baad ka helaysaa wadamada kale iyo caalamka, xushmad baa ka helaysaa. Marka nin meel allaale meeshu tago gaaweeto la soo baxayano igu rida waddan burbursan baan ka imid, Soomaaliya gaajaa baan ka gaaja loogu baktay. Ergey xataa wuxuu u magacowday ergey dadka meelahaas xataa macaawimay dadka la siin jiray waagi hore si
Cabdisalaano, hal su-aal baan ku weydiinayaa ugu dambayntii, 3 daqiiqa ayaa kusoo koobaysaa. Hawiye xildhibaanadooda oo isla jira iyo saraakiishooda in ay macnihii guddoonka baarlamanka ay dhahaan waa ku dilaynaa haddii kale xasaanadda ka qaad xildhibaanada Maryland, taasi duulaan cad oo qabiiliya ma tahay, ma dowladnima?
Waa in la dacweeye wey, waa dowladnimo maaha, waa in la dacweeye. Weliba waxa weye nimanka iyagaa dhan waa in la liiskareeyo, waa in maxkamad caalamiya la geeyaa, sababtaa niman xasaanad leh bay u hanjabeen. Marka waa in laga geeyaa dacwad international communityga, waa in dacwad loo gudbiyo oo nimankaas la dacweeyo. Magacyadooda waa argagixiso waana criminal. Reer Mayland ayaysan ka harin, waa inay maxkamad qabsadaan, sababtaa nimanka xasaanad bay leeyihiin. Nin adiga kula mida oo xildhibaan kula mida hadduu kuu hanjabo, muxuu ahaa ama nimankaa beri wax soo gaaraan, inay iyaga laftigooda media ka hadlaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa arrintana soo bandhigaan, maxkamada muxuu ahaa waraaqna ka qoraan oo hay-adaha caalamiga internationalka u gudbiyaan, si nimankan xataa meelaha markay ka baxaan magaalada Muqdisho sida Kenya iyo ama caalamka meel allaale meeshay qaadaan si loo qabto.